Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Daawadayaal, waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan waxaa suuragal ah in heshiis ay gaaraan dowladaha Iiraan iyo sidoo kale Ruushka. Iiraan waxay doonaysaa inay soo iibsato diyaaradaha dagaalka ee Ruushka uu farsameeyo, gaar ahaan nooca loo yaqaano Su-35. Iiraan waxay doonaysaa in 686 milyan oo dollar ay kusoo iibsato diyaaradahaasi dagaalka ilaa iyo 48 gaaraya, kuwaasoo ay doonayso inay ku xoojiso ciidamada cirka ee dalkaasi Iiraan. Waxaa wadahadalladan lagu waramayaa inay noqon karayaan kii ugu weynaa oo dhanka hubka ah haddii heshiiskan si rasmi ay u gaaraan labada dowladood ee Ruushka iyo Iiraan. Iiraan waxaa si weyn loogu xasuustaa sida ay ugu garab istaagtay Ruushka dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine, iyagoo inta badan diyaaradihii ay farsameynayeen ee nooca droniska isqarxinaya ay ka iibisay dalkaasi Ruushka. Heshiiskan oo 686-da milyan gaaraya waxaa lagu waramayaa in 2026 ilaa 2028 la doonayo in Iiraan lagu hubeeyo qalabkii ugu dambeeyey ee ay soo saareen warshadaha difaaca ee dalkaasi Ruushka. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Israa'iil waxay ku dhawaaqday maanta inay ka hortagtay gantaal laga soo tuuray magaalada Gaza, gantaalkaasoo ay sheegeen in laga soo tuuray dhanka waqooyi ee magaalada, iyadoo dhinaca kalena duqayn xogan ee lagu garaacayo xaafado kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada Gaza. Seeriga digniinta ayaa isqabsaday qaybo badan oo ka mid ah deegaanada ku hareeraysan magaalada Gaza, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan deegaanka Netiv lagu magacaabo in ay xoogagu doonayeen inay ku weeraraan gantaalka, inkastoo aan faahfaahin laga bixin. Kanaalka 12aadna waxa uu leeyahay dhul bannaan ayuu gantaalka ku dhacay, mana jiro waxyeelo ka dhalatay gantaalkaasi laga tuuray dhanka waqooyi ee magaalada Gaza. Taasi waxay ka dhigan tahay weli xoogaga iskacaabinta inay awoodday u leeyihiin inay gantaaladooda ay ku weeraraan deegaanada Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haysata ee ku hareeraysan magaalada Gaza. Haddaba maanta waa 7da Oktoobar, 2 sano oo dhammaystiran ayaa ka soo wareegatay dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Gaza. Bal aan dib xasuusta kuugu celiye, halkee baad ku sugnayd 7dii Oktoobar 2023, maalintii Sabtida ee weerarka uu bilaabanayay? 2 sane kadib wadahadallo ayaa hadda la doonayaa in lagu soo gebagabeeyo dagaalka, waxaana bilaabanaya sanadkii saddexaad oo dagaalka uu ka soconayo gudaha magaalada Gaza. Wareeggii ugu horreeyey ee wadahadalka ayaa kusoo gabagaboobay magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Maraykanka, Israa'iil iyo dowladaha gobolkana rajo weyn ayay ka muujinayaan in heshiis la gaaro. Telefishinka Aljaziira waxa uu sheegay in wareeggii koowaad ee wadahadallada ee maanta oo Talaadaha rajo weyn laga muujinayo lana soo gabagabeeyey. Magaalada Sharmasheekh ayay ku kulmayaan dhinacyada dhexdhexaadiyaasha, ayaana lagu warramaya inay la kulmeen wafdiga xoogaga iskacaabinta matalaya, waxaanay u sheegeen rajadu inay wanaagsan tahay, lagana wada hadlayo wadadii lagu dhaqangelin lahaa qorshaha Madaxweyne Trump miiska uu soo saaray. Telefishinka Aljaziira waxaa intaasuu ku daray in wafuudda ka socota xoogaga iskacaabinta inay dhexdhexaadayaasha sidoo kale ay kala hadleen waxyaabaha iyagay u baahan yihiin iyo shuruudaha ay wataan si loo meelmariyo qorshaha la doonayo in lagu sii daayo maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan. Wafdiga xoogaga iskacaabinta ayaa waxay ka kooban yihiin laba xubnood, waana kuwii ka badbaaday weerarkii magaalada Dooxa ee 9kii Sebtembar, bil ka hor, waana Khaliil Alxaaya iyo sidoo kale Zaahir Jabaariin. Kanaalka Qaahiro News la yidhahdo oo dalka Masar ka soo baxa waxa uu sheegay markaa in jawi aad u wanaagsan uu kusoo gabagaboobay wareegii koowaad ee wadahadalka. Wargeyska The Axios oo Maraykanka ka soo baxana waxaa mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Israa'iil uu kasoo xigtay inay yidhaahdeen wadahadalladan hadda la yeelanayo waa kuwii ugu wanaagsanaa, waana kuwii aad la isugu soo dhowaada marka la eego heshiisyadii hore oo la doonayay in dagaalka lagu soo gabagabeeyo. Warbaahinta dowladda Masar waxay shaaci ka qaaday xalay fiidnimadii in wadahadallo aan toos ahayn ay ka bilowdeen gudaha magaalada Sharmasheekh. Waxaa laga wada hadlayay xaaladda guud ee dhanka dhulka iyo qorshaha lagu hirgelin karayo aragtida uu la yimid Madaxweyne Donald Trump si maxaabiista laysku weedaarsado, dagaalkana loo soo gabagabeeyo. Kanaalaadka dowladda Masar ama warbaahinta Masarna marka waxay sheegeen in dhexdhexaadayaasha Masar iyo sidoo kale dowladda Qatar ay dadaal badan ay bixiyeen, dadaalkaasi oo ah in yacni maxaabiista la isweydaarsado, heshiisyada la isku fahmo, dagaalkana lasoo gabagabeeyo. Telefishinka CNN ee dalka Maraykankana sidaasi oo kale waxa uu baahiyey inay rajeynayaan maalmaha soo socda in dhexdhexaadayaasha kale ah Maraykanka, Qatar iyo sidoo kale Turkiga iyo Masarba ay door weyn ay ka ciyaaraan arrintan iyo sidii dagaalka loo soo gabagabayn lahaa.
Wafdiga Israa'iil marka laga yimaadana, wafuud kale ayaa la filayaa maanta ilaa biri suuragal inay tahay inay ku biiraan wadahadallada ka dhacaya magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Madaxweynaha dowladda Maraykankana rajo weyn ayuu muujinayaa oo wuxuu yidhi waxyaabo aad u badan ayay ogolaadeen xoogaga iskacaabinta, inkastoo xoogaga iskacaabinta ilaa iminka aysan wax wara warbaahinta siinin. Marka taa laga yimaado, qorshaha la doonaya dagaalka in lagu soo gebagabeeyo waa mid ka kooban ilaa iyo 20 qodob. Waxaana xalay idinla wadaagay macluumaadka ku saabsan sida la doonayo in magaalada Gaza loo maamulo, oo warbaahinta Israa'iil waxay tiri warbixin la dusiyey ama dukumiinti ayaan helnay oo muujinaya sida Tony Blair uu doonayo in magaalada Gaza u maamulo. Dhinaca kale, magaalada Gaza duqayn xoogan ayaa ku dhacday waa berigii maanta, gaar ahaan xaafadda Khan Yunis, iyadoo la bartilmaamaysaday dad la sheegay inay ahaayeen kuwo barakacayaal ah oo doonayay inay ka baxsadaan goobaha dagaalka uu ka soconayo, maadaama Israa'iil ay digniin ay soo saartay. Haddaba 2 sano kadib, maxaa xogaga iskacaabinta u suurageliyey in weli aan looga guulaysan dagaalka magaalada Gaza, Netanyahuna uusan gaarin saddexdii ahdaaf ee uu ka lahaa dagaalka? Maqaalkan waxaa lagu daabacay telefishinka Aljaziira. Waan soo koobaya insha Allah. Marka hore, ahdaafta xukuumadda gumaystaha waxay ahayd saddex, oo ah in la baabi'iyo xogaga iskacaabinta ciidan ahaan iyo siyaasad ahaan, labo, in la soo celiyo dhammaan maxaabiista magaalada Gaza lagu hayo, iyo tan saddexaad oo ah in la bedela xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee guud ahaan magaalada Gaza, si mustaqbalka khatar aysan ugu noqon Israa'iil iyo dowladaha kale ee gobolka. Haddaba 2 sano kadib, Netanyahu iyo xukuumaddiisa saddexdaasi kuma aysan guulaysan, laakiin hadda waxaa la doonayaa qaab wada hadal ah in guusha laga dhigo. Maxaa xoogaga iskacaabinta u suura geliyay? Marka aan kula wadaago ilaa iyo sagaal qodob. Waa tan koowaade, u adkaysiga duqaymaha culus. Xoogaga iskacaabinta waxay u muuqanayaan inay aad uga adkaysteen dadkooda iyo sidoo kale ciidankaba duqaymaha culus ee magaalada Gaza, iyadoo dhinaca kale magaaladii la baabi'iyey, kumanaan kun oo ruuxna la dilay. Yacnii 1000 ilaa 2000 oo Israa'iiliyiin ah oo la dilay 2023 ayaa waxaa loo baabi'iyey in ka badan 60,000 oo shacab Falastiiniyiin ah. Dhanka kale marka la eego, taasi waxaa la dhihi karayaa waa khasaare weyn oo xoogagu ay la kulmeen. Waa tan labaadee, qorshayaasha dhanka difaaca ee ay diyaariyeen. Waa tan saddexaadee, weerarada inta badan xoogagu ay kala kulmayeen Israa'iil iyo siday ugu adkaysteen, gaar ahaan inay dejiyeen farsamo kasta oo yacni goobaha ay ciidamada Israa'iil ay soo galaan iyo goobaha ay la wareegaanba in weerarkadiisa lagu qaado. Waa tan afraade, in kooxa yaryar inta badan loo diyaariyo, kuwaasoo si gaar ahaaneed u tababaran si ay u dhabarjibiyaan ciidanka gumaystaha. Waa tan xigta ee inay isticmaaleen godadkooda iyaga oo weeraro halisa geystay. Xitaa markay Israa'iil ay tidhaahdo waan burburinay godadka, xoogagu dib ayay u hagaajinayeen meelaha qaarkii, ilaa goobahay saldhigyada ka dhigtaan mooye. Xitaa meelaha qaar oo saldhigay ka dhigteen waa tii dhulka looga soo baxayay ciidanka gumaystaha. Waxaa kaloo ay isticmaaleen weerarada ku dhifo oo ka dhaqaaqa, waana waxa ugu weyn ee dhabarjabka ku riday ciidanka Israa'iil. Waxaa kaloo ay keydsadeen qalabkoodii sida qaraxyada iyo hubkii ay gacanta ay ku dhigeen intii ay dagaalamayeen. Waxay aad uga fakareen isticmaalka noocyada kala duwan ee hubka, iyagoo ku xisaabtamaya hubkii ay soo saartaan mooye hub kale inuusan dibadda uga imaanaynin. Waa tan kale ee dagaal daalin ah ayay geliyeen ciidamada gumaystaha Israa'iil. Waxaa kaloo saaciday aqoonta dhanka dhulka ah iyo goobaha lagu dagaalamayo oo ay leeyihiin xoogaga iska caabinta. Inkastoo xaafadihii la burburiyo oo sida lamadegaana loo bedelay, haddana dagaalyahanadu waxay u adeegsanayeen goobtaasi sida goob dagaalka ku habboon oo aad ayay u garanayeen deegaanka. Waa tan ugu dambaysa ee maskaxda iyo dagaalka dhanka warbaahinta. Muuqaaladii ugu dambeeyey iyo kuwa bilowgii ay soo bandhigayeen xoogagu waxay door weyn ay ka ciyaareen in ay warbaahinta kaga adkaadaan ciidanka gumaystaha Israa'iil. Marka la eego marka 2 sano kadib, waxaad muddaa sheekadu inay fashil ay tahay oo xoogagii iyo hogaamiyaashoodii qaarkood weli ay joogaan magaalada Gaza, inkastoo xubnihii ugu muhiimsanaa la dilay, maxaabiistii weli gacanta lagu hayo, Gaza ay tahay weli meel Falastiiniyiinta iyo guud ahaan caalamka ay usoo jeesteen qarannimadoodii iyo sidii loo badbaadin lahaa. Dagaalkii warbaahinta iyo aragtidii dadweynaha iyo xitaa siyaasiyiintii reer galbeedkana ugu yaraan ay isbeddel uu ku yimid marka la eego sida Israa'iil ee duqeymo kaga geysanaysa magaalada Gaza. Si gaar ahaaneed shacabka caalamka ayaa aragtidoodii gebi ahaan la bedelay. Aqoonta ballaaran oo ay deegaanka u leeyihiin marka waa waxa ugu weyn oo ay dadka falanqeeyaasha ku tilmaamayaan guusha xoogaga iskacaabinta ay gaareen. Israa'iil waa maxay yoolalka qarsoon iyo guusha ay sheegan karto? Waa dhibaateynta dadka shacabka, khasaaraha kaabayaasha, hooyga iyo sidoo kale nolol maalmeedka, sida lagu yidhi maqaalkan oo lagu daabacay telefishinka Aljaziira. 2 sano kadib, khasaaraha ugu weyn wuxuu soo gaaray dadka shacabka ah. Magaaladii waa la baabi'iyey, kumanaan kun oo ruux ayaa meydadkooda la weysan yahay.
Qaarkood dhaawacyo ayaa soo gaaray, ma jira xarumo caafimaad iyo kaabayaal kale. Laakiin dagaalku weli ma uusan idlaanin, qadiyaddii Falastiinna weli ma aysan baabi'in. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Aan kula wadaago warbixin ay warbaahinta Israa'iil daabacday. Waxay leeyihiin waxaa gacanta lagu dhigay macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan qorshaha maamulka kumeelgaarka ah ee magaalada Gaza. Dukumentigaasi gacanta lagu dhigay oo 21 bog ka kooban wuxuu daaha ka qaadayaa faahfaahinta qaabka la doonayo in loo dhiso hay-adda caalamiga ee kumeelgaarka ee maamulaysa magaalada Gaza kadib dagaalka marka uu soo idlaado. Hay-addan waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Ingiriiska, Tony Blair. Qorshahan marka waxaa diyaariyey koox, sida la sheegay, ku xidhan xafiiska Tony Blair iyo sidoo kale xubno Amerikaana iyo kuwo Israa'iiliyiina oo aada ugu dhow madaxweyne Trump. Waxa uu soo jeedinayaa in la abuuro qaab dowladeed caalami ah oo magaalada Gaza ka shaqayn doonta muddo 3 ilaa iyo 5 sano ah ka hor intaanan maamulka la dhisaya ee Falastiiniyiinta hogaaminayaan aanan lagu wareejin maamulka. Haddaba aan kula wadaago qaab dhismeedka. Marka waxaa la yidhi maamulkaasi waxaa loo bixin doonaa GITA. Yacni GITA waxaa loo soo gaabiyey maamulka kumeelgaarka ah ee caalamiga ee magaalada Gaza, waa Gaza International Transitional Authority. GITA ayaa loo soo gaabiyey. Wuxuu faahfaahinayaa marka qaabdhismeedka maamulka iyo shakhsiyaadka la doonayo inay hogaanka u qabtaan maamulkaasi. Waa tan koowaada, waxaa la yidhi waxaa la dhisi doonaa guddi maamul oo caalami ah oo ka kooban 7 ilaa iyo 10 xubnood oo isugu jira ganacsato, diblomaasiyiin iyo khubaro dhanka dhaqaalaha ah. Marka ganacsatada iyo khubarada dhaqaalaha halkay bay u socdaan? Laba, waxaa la yidhi Tony Blair ayaa noqon doona madaxa guddiga, sida isku duwaha oo kale ama madaxweynaha fulinta oo kale isagaa noqonaya. Guddiga wuxuu go'aamin doonaa, baa layidhi marka, dhammaan siyaasadaha muhiimka ah ee ku saabsan amniga iyo dhaqaalaha. Xarunta kumeelgaarkana waxaa laga dhigi doonaa magaalada Alcariish ama magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah, waxayna u badan tahay magaalada Alcariish. Ma xasuusataan inaan hore idinkula wadaagay ka hor inta xitaa qorshaan bannaankan uusan iman in magaalada Cariisha oo dalka Masar la doonayo in xarunta maamulkan laga dhigo si gacanka Siinaa iyo dhaqdhaqaaq tiro badan loo sameeyo? Ujeeddo fog baa laga leeyahay. Laakiin maxaa hadda lagu soo daray guddiga? Inay ku shaqayn doonaan ama magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah. Tony Blair oo 72 sano jir ah ayaa mar wuxuu ka qayb qaatay kulamo qarsoodi ahaa oo uu la yeeshay hogaamiyaashii Carabta. Kulankaas wuxuu ka dhacay dalka Maraykanka, waxaana looga hadlayay arrinta Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Sidoo kale bishii Agosto wuxuu la kulmay madaxweyne Trump iyo la taliyaashiisa oo uu ku jira Jared Kushner oo qorshaan aad u karkarinaya. Kulanka Tony Blair iyo dowladihii Carabta hogaankoodana waa la qariyay oo warbaahinta lalama wadaagin. Haddaba ka waran haddii aan kula wadaago magacyada xubnahan maamulka kumeelgaarka ee Gaza loo dhiibayo sida dukumentiga ku xusan? Kow, Tony Blair wuxuu noqon doonaa madaxa fulinta. Labo, Sigrid Kaag waa nin Holandeesa, ku-xigeenka madaxweynaha ee arrimaha bini'aadanimada ayuu noqonayaa. Arrimaha bini'aadanimado dhan isagaa loo hoosgeyn doonaa. Mark Rowen waa nin Amerikaana, guddoomiyaha guddiga sanduuq ee dibudhiska ayaa laga dhigayaa. Dhaqaalahan Carabta laga soo qaadaya ninka maamuli doona isagaa noqonaya. Marka Naguib Sawiris waa nin Masar oo Masri ah, waxaana laga dhigi doonaa, sida la sheegay, mas-uulka maalgashiga ee gobolka. Waa mas-uulka maalgashiga ee gobolka. Marka gobolka la leeyahay, marka ma Gaza loola jeeda, ma Bariga Dhexdhan ayaa loola jeedaa? Oo hay-adan faahfaahin lagama sii bixin. Ninka ugu dambeeya waa Aryeh Livingston. Ninkan waa nin Israa'iili ah laakiin dhalashada Maraykanka haysta, waxaana laga dhigayaa, baa layidhi, wakiilka heshiisyada Abraham Accord. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? In sheekaday ka weyn tahay Gaza. Aragtidaadana la wadaag. Aan sii wadno marka macluumaadkan warbaahinta Israa'iil ay baahiso. Waxay leeyihiin dukumiinti la xaday ayaan idinla wadaagaynaa. Marka sheekadan ma dhihi karnaa waa tijaabo sida looga falceliyana la doonayo? Waxaa la yidhi guddiga waxaa lagu dari doonaa wakiil Falastiini ah, balse magaciisa lama shaacin. Waxaa loo arkayaa ninkaas inuu yahay calaamadda keliya ee u taagan, iyadoo awood fulina uusan lahayn, inuu haddana Falastiiniyiinta uu matalayo. Maamulka gudaha iyo doorka Falastiiniyiinta marka la eego, waxaa la yidhi saddex arrin ayay xoogga saari doonaan. Guddiga caalamiga waxay la shaqayn doonaan maamulka Falastiiniyiinta ee dhexdhexaadka ah oo laga soo xuli doono xirfadlayaal aan xisbi ka tirsanayn, kuwo xirfadlayaal ah oo technocrat ah oo yacni shaqada ay yaqaanaan lagu aamini doono. Labo, waxay maamuli doonaan adeegyada dadweynaha sida caafimaadka, waxbarashada iyo adeegyada dowladaha hoose, inkastoo lasii kormeeri doono.
Waxaa kaloo sida la sheegay jiri doona golaha talabixinta oo ka kooban shakhsiyaad Falastiiniyiin ah oo dhanka Gaza iyo Daanta Galbeed ah, balse awood fulin ma yeelanayaan golahaasi. Qorshaha marka dhanka dhaqaalaha la eego, oo sida warqadda ku qoran, waxaa la dhisi doonaa sanduuqa caalamiga ee dibudhiska iyo maalgashiga magaalada Gaza. Waxaa maamuli doona ganacsatada ee lagu magacaabay dukumentiga. Lacagta waxaa lagu soo xarayn doonaa qaab tabarucaad ah iyo inay ka imaato dhanka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo dowladaha kale iyo maalgashiga reer galbeedka. Amaah caalami ah ayaa sidoo kale la sheegay inay qayb ka tahay qorshaha dhanka dhaqaalaha oo damaanad leh. Marka amaahna way ku jirtaa, mar haddii wax lagu amaahiyana jawaabtu waad fahmi kartaa. Qorshaha dhanka amniga marka la eego, waxaa lagu dhisi doonaa ciidan caalami ah oo hoos yimaada Qaramada Midoobay ama isbahaysi Maraykanka uu hogaaminayo. Waxaa gebi ahaan la mamnuucaya dhammaan kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta inta kala guurka lagu jiro. Ciidanka amniga ee Falastiiniyiinta dib ayaa loo habeyn doonaa, iyadoo si toosa loo kormeeri doono. Hay-adda kumeelgaarka waxay yeelan doontaa awood buuxda oo ay ku magacaabi karto garsoorayaal, wasiiro iyo madaxda dhanka amniga. Dastuur ahaanna waxay yeelan doontaa dhammaan awoodaha fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Waad fahmi kartaa, soo maahan? Dhammaan waxaa waxaas iyo arrimahaasoo idil yeelanaya hay-adda kumeel gaarka ah. Marka la eego jadwalka, marka 3da bil ee ugu horreysa waxaa la geli doonaa marxaladda diyaarinta dhismaha hay-adaha iyo magacaabidda xubnaha. 6 bilood marxaladda koowaad ee maamulka rasmiga ayaa la geli doonaa. 2 ilaa iyo 3 marxaladda dib u dhiska oo ballaaran oo dhanka kaabayaasha ah. 5 sano gudahoodna maamulka ayaa si tartiib tartiiba loogu wareejin doonaa awoodda maamulka. Intaasi waa marxaladaha kala duwan oo ay sheegeen in dukumentiga lasoo xaday laga helay, oo ah Tony Blair iyo qorshaha uu doonayo inuu ku maamulo gudaha magaalada Gaza. Waa laga wada hadlayaa magaalada Gaza dagaalka kadib sida xaalka uu yahay iyo shuruudaha ay xoogaga soo bandhigeen. Warbaahinta dhinaca kale waxay baahinaysaa in dowladda Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Masar ay la xiriireen xubnaha wadahadalka ku matalaya xoogaga iskacaabinta, iyagoo ka dalbaday in shuruudahooda miiska ay soo saartaan oo maanta fursad ay haystaan, sidoo kalena ay aqbalaan wadahadal kasta oo dagaalka lagu soo gabagabayn karo, maadaama dagaalkii la wadaalay. Netanyahuna wuxuu fariin uu u diray golahiisa wasiirada, wuxuu yidhi: "Kama hadli kartaan wadahadalada, waa idinka mamnuuc. Wax kasta oo soo kordhana annaga ayaad inooga dambeynaysaan," maadaama qeybaha kala duwan ee mucaaradka iyo ay ka hadlayeen. Isagana wuxuu u muuqanayaa inuu ogol yahay waxyaabo badan inuu qalinka ku duugo. Waan arki doonaa arrimahaasi waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala.